Weyn adduunka inta aan ku noolahay ruuxaad aamintay ood aqoonu lahayn goortuu kugu ooda albaab madhan ee haddana uu kugu asaawara. Cajiib. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantee kale dulka mu'min baa tahay, dulka mu'min baa tahay oo uurka daalin baa tahay. Ee allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantee kale dibadda ula soo baxa buu yidhi. Cajiib. Isku soo wada duub. Xogtaa imika Jabuuti aan ka helayna, aniga fikirka iga soo baxay wuxuu yahay waddanka Jabuuti damac inuu kaga jira gobolka Awdal. Ma aha Ciise Ciise iyo Gadabuursi Gadabuursi iyo these guys Jabuutian Ismaaciil Cumar Galehi don't really care. Wuxuu care garaynayaa interestka Jabuuti. Wuxuu doonayaa Jubbaland inuu ka dhigo gobolka Awdal ama gobolka Gedo oo kale oo maamul ahaan hoos taga Jabuuti siyaasadiisa. Hadda kuwan halkan meermeeraya ee challengeka ku jira maxaa ku qasbaya Ismaaciil? Waxa uu heli karaa dad Gadabuursiya oo reer Jabuutiya, sida haddaba dee la sheegayo Siciid Barkhad Gaaruuf, dad Gadabuursiya oo magaca Gadabuursiya oon gobolkan laga sheegan karin oo siyaasadda Jabuutina u adeegaya, matalaada gobolka Awdalla wax ka gali karaa, sida delegationkan uu dirtay dhinaca Muqdisho oo kale.
Badhasaabkii Saylac baana ku jiray, la soco, ninkii reediyo badhasaabka Saylac ahaan jiray.
Wallaahi waa yaabiyo bilaah. Halkaa waxaa iga soo baxay ninka yidhaahda movementka iyo Jabuuti baa wada shaqayn doonaa habeenna ma jiro.
Halkaana ila faham.
Isku soo wada duub, anuu waxaan arkaa waxaanu Gadabuursi laba option mid buu qaadanayaa. Gobolkan xukunkiisa isagaa leh Gadabuursi mar walbaba, ee inaynu maamul dhisno loyal oo ah Jabuuti oo bari Jabuuti u ah dee, sida dee Madoobe oo kale oo ka shidaal qaata Jabuuti, iyo inaynu Somalilandta lagu hoos jiro oo la yidhaahdo gaalba gaal ima dhaame eh.
Halkaa halkaa ku yar celi si dadku kuu fahmaan, sida Kismaayo dee, sida Kismaayada Kenya.
Halkaadi isu faahiyo faahiyo
Sida Kismaayo dee.
Daniyow, hadalka bal isu halkaa waxbaan ka fahmay.
Waaban soo dhigayba, Mustafe.
Hay dhigin adeer waad noo dhamaysay.
Hawaan dhigayba. Waxaan ku yidhi markaa inaan noqonno Kismaayo sida ay Nairobi ku tahay, oo aan ku noqonno inaan maamul bro Jabuutiga laga dhiso gobolka Awdal, iyo inaynu nidhaahno gaalba gaaliima dhaamee gadooy aawe gaalkii Hargeysaad. Niyo intaasaan soo dhigay, meelahaasaan anu ku soo ururin lahay madriyaalo sii daay.
Halkaasaan abwaan kaa fahmay. Abwaano halkaasaan kaa fahmay.
Siidaa siidaa my freedom.
Horta waa idin salaamay.
Ha waaye.
Shala dhalatay waa la shubi jiray ma maqashay weliga?
Adu ma qodobkaygii baad soo qaadatay plan B iyo plan B-ga ahaa ee Somaliland?
Anigu halka dhegeyso, anigu halkaa waxaan ka fahmay, hadday dhegeysan adeer, halkaa anigu waxaan ka fahmay, hadalkan iga soo gal. Anu mar horaan kuu sheegay inaad qadiyadda aad jeedinaysaan ood Ciise ku jeedinaysaan iyo Gadabuursi, especially hadda waxa afkaaga ka soo baxay in uu Ciise gobolka Awdal qaadanayo. Ciise gobolka Awdal muxuu ku qaadanaya? Isagaa bay naga yaray. Horta waa kow.
Ma kuma odhan anigu niyo de waad qaldantahay walaal Mustafa, iska socolle.
Waxa door aan dhamaysta hadalka inaad aan dhamaysto, dee aan dhamaysto.
Anu maamulka Jabuuti baan ku idhi, Ciise kuma odhan.
Jabuuti inay dee waa iska Ciise un dhegeyso.
Ma Ciisa wax iga qaadan karaa aniga?
Dee dhegeyso, maamulka Jabuuti soo Ciise maaha, dhegeyso. Maamulka Jabuuti inadeerow Somaliland buu ku hoos tiraysay, imikun bay coloobeen. Somaliland laftigeedu kay dugsanaysay ku hoos tiraysay. Horta wuxuu ahaa Jabuuti bay ahayd. Gobolka Awdal Jabuuti haddii au la yeesho wada hadal oo ay wax wada wadaagaan, dabcan anu Jabuuti dad Gadabuursiyaa degan anu dhib uma arko. Hadda se waxa hadalkaagan ka fahmay, maadaama oo hadalkii dadkaad ku huqinaysa inuu Ciise dhulkeenna u socdo, inaynu adeerkaa saajin oo Kulmiyo ay Jabuuti col yihiin aynu ku sii hoos jirnaa door biday. Anu siyaasaddaada aad baan u fahmay, soo mogta? Adeerkaa saajin Kulmiyuu ka sharaxan yahay, Kulmiye iyo Jabuutina waa ku hayshaysta. Dabcan waxaa tiri markaa laba daran midda hore innaga waxa inoo roon inaan Somaliland ku hoos jirno oo adeerkaaye la soco oo Kulmiyaa Kulmiye Jabuuti waa col layne. Markaa in adeerow tabliiqanaad wadaan waa waqtigiisii waa dhacaye. War nin tolkiina dhinac ka raaca. Midda kale maalinba meelaha u boodinaya. Anu waxaan jeclaan lahaa inaad meelun saa ugu taagnaataan qadiyad waa nooca.
Still Awdal State baan nahay. Still Awdal State baan nahay. Anaa Awdal State, laakiin Cali Baxar Awdal State ma aha. Obsiyo Awdal State ma aha.
Cali Baxar waa nin abreyna.
Wallaahi ma aha nimankaay.
Dhegeyso horta, dhegeyso aan ku warrama. Horta Cali Baxar waa nin mahadcasaa, waa nin Habar Muusa, waa nin abreyna. Adiguna nin Makaahilaa tahay, nin Musadariyaa tahay, nin Jibriyoonisaa tahay. Haddaad qabiil ahaan isaga ku haysato, Mahadcasa halkan iisoo fulo dhoo la dood. Anuu Cali Baxdi wax kalood ku haysan kartaanaan garanayn. Haddaad qabiil ahaan ku haysato, Mahadcasa way joogaan dee.
Oo sii yaban haystaaye, maxaa Cali
Maana u yare kaadi, u yare kaadi.
Ha kaala Simply,
Galool adiga adu galoolo ayaad adu galoolow noo sheeg maxaad aaminsan tahay adiguna? Dabe halkee tahay adiguna? Dee ilan ku ninka fahana shakaal waa taxliilisay, adigu dhinacee tahay walaal? Ma Etoobiya tahay? Ma Hargeysaa tahay? Haye.
Isagu wixii Gadabuursi doonayuu rabaa, annagu ii diidaya.
Adeerow, anigu Anigu horta ma yihi nin baa Isaaq u shaqo tagaya ku taageera nin ma yihi. Anu nin qolo la fooso cid ku taageerana ma yihi.
Anigu marnaba ma ogin cid baan ku taageersannahay hadeegna.
Dee su'aal bay weydiiyey, aan ka jawaaba Faayo su'aashuu weydiiyey. Adeerow Faayo, anigu waxaan jeclahay magacan Gadabuursi ee dhintay ee reer ku dul adeeganayo in adeero inuu reerkeenu wax jira uu noqdo, uu maamul samaysto. Anu simbelita aan rabaa waa taa.
Dee Saajimba taasuu rabaa, soo moogid?
Dhegeyso adigu, laakiin simbeli
Saajimba taasuu rabaa baan ku yidhi. Caawa haddaad telefoon u dirto, Gadabuursi sharfan buu rabaa.
Hay, dhegeyso, aniga in adeer waan iskala weynahay inaan Muuse Biixi hoos tegayo, Muuse Biixi shaaqiyad baan u noqonayaa le iyo ku Ciraan shaaqiyad u noqonayaabaan le. In adeer awalba maanaan idhaahdeen Awdal maanaan raadineen haddii aan waxaa ku qanacsannahay ama waxaan rabno. Marka aniga dantay soo celisaa waxa weeye.
Galoolow, Saddexda option mid dooro: Gadabuursi aan Jabuutina ku tiirsanayn, Hargeysana ku tiirsanayn oo maamula, iyo Gadabuursi labada magaalo mid ku tiirsan.
Iminka Maxal Casihi waxay ku leeyihiin Ceel Sheekh baad mamaasan siisay ku leeyihiin. Soo moogid Maxal Casihi?
Halkaa yara dhegeysa aniga, waan halkaa yara dhegeyso.
Labada mid sheeg.
Anigu waxaan jeclahay inuu Gadabuursi cid ku tiirsanaado, Jabuuti noqotayaa, Yaman noqotayaa.
War maad maqlaysaa? Maxal Casihi waxay ku leeyihiin Ceel Sheekh baad Ciise naga siisay, Mustafa.
Ahayna ka soconayo muusiin anagaa joognay.
Aynu isfahanno.
Maxaa ninka been uga sheegaysa?
Adduunyadan gobol kasta oo maamul goboleed kasta oo gobol oo ka mid ah Soomaaliya dal kale ku tiirsan yahay.
Waa ku soco, Mustafa.
Dowladda Soomaaliya dal bay dalal kale ay ku tiirsan tahay. Dabcan maamulada kale nin walba waddan kalu xidhi leeyahay. Haddaynu Jabuuti oo Soomaaliya la yeelano xidhiidh oo weliba dadkoodana badhnala joogaan, anigu ceeb uma arkay, waxaan u arkaaba dan aad u wanaagsan. Anigu laakiin idinku laakiin maca waxaanad ku qanacsantihiin anigu ilaa imika ma fahmin. Maalin waxaad tihiin dadka wasaanad leediin, waa laydin soo wacayaa.
War annagu iminka maxaan ka hadalnay?
Haddana waxaadna leedihiin
Maxaan ka hadalnay?
Dee inaad u yeedhaa shakaalow ninkani inaad daadi ha dhamaysta Mustafa.
hadalkaad hadalkaad lagu
Ninkani Jabuuti buu taageero, waa nin Ciise dhulka inagaba siinaya. Ku soco.
Dhegeyso.
Adiguba waxaad taageersan tahay qoladan iminka baxday ee tagtay Muqdisho Ciise.
Hadalkii ugu dambeeyay. War dhegeyso. War dhegeyso, wax baxayna ma jiraan ee hawshan sii cirka maraysa jeediin baa laydin waxaan anagu idinka yeeli mayne.
Haye.
Waxaad samaynaysaan inaad erow isku hayn iyo kala haynta labada kala daaya. Inaad maalina tidhahdaan meeshan kuma qanacsanin.
War dhinac meel u caddahay meel u madow.
Haye.
Dee mayana sidaba inaad maalina tidhaahdaan meeshan wax inooma yaalaan, inaad maalina tidhaahdaan adeerka yaa caruusad u socda oo dadkaan jeedinaynaa. Wani waxaa cid ku jeedin kari maysaane, iska wadwata tobigiina, anigu hawsha waan ka baxay.
Okay, waa yahay, aniguna xabadeyda sheegani.
Warriyo Mustafa Dad kale qoom kale u warrama.
Mayna War mayna Mustafa isagu wuxuu taageersan yahay Awdal State oo dhisantaa.
Wallaahi billahi. Shan saacadood baan ku jirnaa niyo. Waan ka hadlaynaa Awdal State.
Mayna war mayna Mustafa War mayna Mustafa warkiisa u cadeeyay. Dee Mustafa wuxuu taageersan yahay Awdal State dhisantaa oo Ciisana inala leeyahay oo Gadabuursigu laba degmo leeyahay, Ciisana laba degmo, 50 by 50 na la qaato. Warkiisa u cadeeyay, ma garatay? Waa option u bannaan isaga fikirkiisa, aragtidiisa.
Dhegeyso. Qadiyadan fayo wad qadiyadan lagu soo dhiibay aniga ay qaadayso degmo kama inaan hadal inaad ero gobolka Awdal
Dabee Jabuuti baa sidaa rabtaa inaad erdee Jabuuti waxay rabtaa ka hadlaynaa.
sida loo kala dego, sida loo kala dego waa la yaqaan.
Mayna Jabuuti waxay rabtaa.
Gobolkan reerbaa iska war dhegeysanayo, gobolkan reerbaa iska leh, reerka iska lehna dad kalena way la degaan, majoritigu unbaa gobolkan iska leh, waana la yaqaano Gadabuursaa iska leh. Idinku laakiin caawa su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, adiga yaa kuu soo dhiibay caawa inuu Ciise laba degmo
Haye, ma waan kuu fahmay inaad ersaase.
Waar fadka soo dhawow Suldaan.
gobolka ku leeyahay laba leenahay? Cidda kuu soo dhiibtay waa ayo? Ma Kulmiya?
Inaad eeg, fiiri, eeg, Mustafa, fiiri saaxiib.
Dafaahi inuu su'aalaha ka daa Mustafa dee ayar Iska tegaynaa.
Mayna Mustafa fiiri saaxiib, mayna Mustafa saaxiib, Mustafa fiiri saaxiib, anigu mar kasta waxaan indha indheeyaa waxa beelaha darafyadu rabaan. Labada beelood darafyada deganna siyaasadooda waan kasoo horjeedaa. Anu ta Hargeysana waan kasoo horjeedaa, ta Jabuutina waan kasoo horjeedaa. Anu labada waxaan ogolahay siyaasadda ah Gadabuursho maamul goboleed leh, Itoobiyana saaxiib la, sidee Hargeysa saaxiib Etoobiya ula tahay, Jabuutina ula tahay, oo dowladda Etoobiya ay u dhaxayso beelaha qabiilada Ciise iyo Isaaq, iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaqba, saddexdaba u dhaxayso. Ciise ka faa'iido Etoobiya, Gadabuursina ka faa'iido, Isaaqna ka faa'iido. Anu dadka siyaasadda aaminsan baan ahay sideedababa, boolisgayga wax caddaanoo bannaankaa yaala.
Mar waxaan aaminsanahay haddaba Faahiyow, waxaan aaminsanahay, aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Anigu waxaan aaminsanahay taasi. Dee inaan hanyaro dhammeeyo, dee hanyaro dhammeeyo inaadeer,
Geeda bursow dhaan baa tihiina, dhegeysta. Ciidan Jabuutiyaana, dhegeysade, ciidan Jabuutiyaana oo Jabuuti ka mishaar qaataa ayaa gobolka Awdal la doonayaa carqalad inay ka dhaliyaan, ay ku dagaalamaan, laakiin dan Awdal oo Jabuuti wadaa ma jirto.
inaan handhameeyo dee, inaadeer handhameeyo dee, wayna dhacayne. Inaan weyna inaadeer dee dhegeysa dee, wayna dhacayn dee, waa ku sideeniyo ar wayna dhacayn taasiniyo taasa war taas.
De way dhacaysaa, waxay u dhacaysaa meel amni darra ka dhacday de ma Itoobiya ma imanayso.
Inaadeer dee handhamayno, inaadeer dee handhamayno.
Waxaan saasaas leeyahay.
Annagaa dee inaar annagaa keenayna inaadeer, maxaad ka sheekaynaysaa? Yaa nagaga xiniya badan taaniyo an carar baanu leenahe.
Warniyo inaadeer waan salaamayaa Lutr iyo Lakiino.
Ninay waa ninay hooyo dhashaa.
Waryaa Faahiye, Faahiye,
Anigu sheekada waxaan kusoo gebagabeynaya aan yaro sheega afkaartayda aan aaminsanay.
war Faahiye, waxbaa gabagabayna dhegeysanaya.
Sheekh Yuusufna waad inaga sii dayseen moogta.
Niyo afkaartayda ma yaro sheegaa? Shantayda daqiiqo qof waliba 2 daqiiqa la siiyey bebe.
Maya, adigu waan kaaga digayaabee labadeedana ku darso.
Siida siida shantaada daqiiqa inaadeer.
Luuqa igu soo qor WhatsAppkaaga.
Haye haye, kani waa wallahi, kani waa kaartan, waa
Kaartan u qoran inaadeer, ha.
Iminka ii qor,
kaartan, waa xanaaqay wallahi. Ya wallahi kaartan waa xanaaqay.
iminka ii qor, labadeedana ku darso. Waan iga baxaniyo waxaan
Kaartan wuxuu maqla waa la soo galayaa gobolka iyo uu isdiyaarinaya. Haye haye haye
ma inaad waa soo galaan hadday rabaan oo lagu dhex dagaalamo.
Faahiyo cilmiga horta gaartana waa isku haleynayna.
haye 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 inaadeer kaartan, haye inaadeer, haye.
Maya, reer miyiga, reer dudubkii ceeb jiray xeebta degan la isku dullaayo hala laayo qaxaane waan ogolahay taas.
Ah, ay kartan waa kaartan waa kaartan waa laandheere. Haye laandheere inaadeer, haye.
Iyo xoogaaga Bahawar Muuse meelaha degan iyo Bahawar Celide.
Anigu niyo waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, horta wixii kaftana halkaasaa kusoo gabagabanaynaa caawa.
Faahiyo, WhatsAppka igu qordee niyo, WhatsAppka ii qor,
Haye inaad nambarkayga maan kuu qoraaba inaadeer?
luuqa igu qordee haye adoo hadlaya.
Dee haye, waan kuu qoray inaadeer, maya waan kuu qoray dee inaadeer, iska ka yeelsi ku xirtee hal second.
Faahiyo waxaase iga yaabisay qoladan SM sheegata.
Ha inaadeer, ha.
Dadkan waxbaan ka ognahay dhaa waa dad wada liloonayo wada mantela.
Waa kuwee Mustafa?
Wallahi waa iga dhab.
Bade really really
Bal iminka ma nuclearbaa,
Ninka way ka qoftay wallah.
Mustafa waa kuwee?
ma kii Axmed Diyaarka ka degayba, ma kii Deeq Yuusufkiiba?
really.
Ay,
Dadka wax laga weydiinayaa dad caadiya ma aha.
yaaraa ku sii daayay,